Kala wareegay 112 midh iyo xabad jaban oo khamri ah ayaan kala wareegay taliyaha qaybta booliiska ilaalinta cashuuraha. Baabuurka iyo moobilada ah, laba moobiloo hagaagsanaya, qaar jajabanba waa leeyihiin.
Ummadi hadday iska qaban weydo xumaanta, siiba gaar ahaan muqaadaraadka loo yaqaano xashiishka iyo khamriga horteenna yaalle aad daawanaysaan, dhibaatadaasi waxaa lagu soo wadaa jiilkiinna berrito. Ummadina hadday iska qaban weydo muqaadaraad, waa ay tala xumaysataa oo way baaba'daa jiilka ay ku tabcayso iyo kuwa jiraaba.
Ilaahayna ka baqa. Waxani waa xaaraan. Diinta Islaamka iyo shuruucda dalka inta u taallaaba way xaaraantinimay.
Cid kastoo dembiga gasha, dunuubta noocaasa gasha oo muqaadaraadka dalka soo gelisa, dalka iyo dadka ku baabi'inaya, sharcigu wuxuu ka qabaa in ciqaab la mariyo.
Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jira howlgalkii ballaadhnaa ee ololaha ahaa ee ay kula dagaalamayeen mukhaadaraadka ayaa waxay xalay gacanta ku soo dhigeen khamrigan hortiinna yaalla oo dhan 113 litir oo khamri ah oo noocaa daraajiinka ah. Weli waxaad naga dhaadhicila, habeen walba waa la qabanayaa, galab walba waa la soo wadaa, habeen walba waa la qabanayaa, galab walba waa la soo wadaa. Xoolihiinna aad xaaraanta soo geliseen, xoolihiinna aad ummaddiinna ku rogaysaan, xoolihiinna aad ummaddiinna kaga ganacsanaysaan wax aan diinta Islaamku aanay bannaynin, waana xaaraanba. Waxaan idin odhan lahaa, annagu kolley waxaannu nahay kuwii u taagan in ay la dagaalamaan mukhaadaraadka, kuwa u taagan in ay waddo kasta oo magaalada soo gasha u taagan ee u taagan habeen iyo maalinba inay qabtaan. Ilaahayna ka baqa. Waxani waa xaaraan. Diinta Islaamka iyo shuruucda dalka inta u taallaaba way xaaraantinimeeyeen. Sidii hore aan idiin sheegay, waxa fiican qof walbaba in aad ka tagto oo aad ku beddelato wax adiga iyo ubadkaaga iyo naftaadaba anfacaya. Shicibkii noo soo sheegay iyo dadweynihiinna gacanta siiyey, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay, dagaalkaa ballaadhan ee aannu qaadnay ma aha mid ay kaga badbaadayaan gacanta bilayska. Waananu wadaynaa, habeen iyo maalin walba waannu soo qabanaynaa. Shilinkiinna adkaysta.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ciidanka buluuska ilaalinta cashuuraha ee ka howlgala kastanka Abaariso, taliyahooda iyo dhammaan ciidanka goobta ka shaqeeya, iyagoo howlgalkii ku jira ay mas-uuliyadda qaranka uga hayeen inay cid kasta oo aan kastamada soo marin oo badeecad sidata sidii ay ugu soo hagi lahaayeen inay kastanka soo maraan, ku guda jira hawshoodii qaranka ee ciidanka u ahaayeen ee loo egmaday. Haddana waxa ay ku mahadsan yihiin muqaadaraadkii dalkooda iyo dadkooda laga badbaadinayey in ay ku guulaystaan inay soo qabtaan. Waxaan leenahay ciidankaas iyo mas-uulkii hoggaaminayey hambalyo. Ilaahay khayr idin siiyaan leeyahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo ubadkiinna iyo idinkaba. Waxaanu leenahay wanaagga aa ka shaqayseen Allah idinka jirtaa mariyo. Waxaa kaloo aan idinkala hadlaya, bulshada kala hadlayaa reer Somaliland. Ummadi hadday iska qaban weydo xumaanta, siiba gaar ahaan muqaadaraadka loo yaqaano xashiishka iyo khamriga horteenna yaalle aad daawanaysaan, dhibaatadaasi waxaa lagu soo wadaa jiilkiinna berrito. Ummadina hadday iska qaban weydo muqaadaraadka, waa ay tala xumaysataa oo way baaba'daa jiilka ay ku tabcayso iyo kuwa jiraaba. Waxaannu nahay dad muslina. Dadka muslimkaana wixii diintoodu ka xaaraamaysay iyo dhaqankoodu waa inay meel uga soo wada jeestaan. Waxaanu leenahay dhallinyarada ka shaqaysata bahalkaa khamriga, kuwa gaadiidkooda saaraya, kuwa soo fududaynaya, kuway dariiqooda soo maraan, kuwa lacagtooda gelinaya, awalan Ilaahay ka cabsada, marka labaadna arrintaa ka joogsada. Cid kastoo dembiga gasha, dunuubta noocaasa gasha oo muqaadaraadka dalka soo gelisa, dalka iyo dadka ku baabi'inaya, sharcigu wuxuu ka qabaa in ciqaab la mariyo. Sharciga ka yaalla waa in sharciga la horgeeya maxkamadaha. Haddii Ilaahay ka dhigo eedaysanii gaadhigaa ku waday khamriga.
Oo goor habeennimo gudcura oo roobda'ayo hadduu gaadhiga iyo khamrigaba ka cararay, buluusku waa daba jooga, bulshaduna way taqaannaa. Waxaan dadka baaq u dirayaa qof kastoo yaqaana gaadhiga iyo ninkii khamrigaa siday in la soo qabto, buluuska laga gacan siiyo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ciidanka buluuska Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay, siiba gaar ahaan ciidanka buluuska ee xuduudaha jooga, waxa aa laban laabtaan sidaannu muqaadaraadka uga badbaadin lahayn dadkeenna iyo dalkeenna. 113 litir iyo isgaadhsiintii ay wateen iyo gaadhigoodii taliyaha saldhigga Abaarisaan ku wareejinayaa Mustafe, oo wixii kiiskaas la rabo inuu sharciga horgeeyo muqaadaraadka in tiradaa leeg. Wixii dambena insha Allah waxaanu leenahay dhallinyarada waxaa ka shaqaysaa iyo gaadiidkoodaba Allaha soo hadeeyo. Waxaan ka codsanayaa bulshada dhallinyarada qaadka ka ganacsata ee Itoobiya ka keenta, soo mara kastamada si badeecaddaa sidataan laydinku cashuuro. Adigoo dalka soo gelinaya jaad, haddana bilaa cashuur baan ku soo gelinayaa, waa dembi. Dalkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga u tudh, oo waxaannu kaa codsanaynaa inaad soo martaan kastamada sharciga ah si qaadka laydinku cashuuro. Dadka gaadiidkooda soo saaraya, wadayaasha gaadiidkaa wada, ciidanka buluuska marka ay iska soo horbaxdaan ay idin joojiyaan, ha ka cararina, sharciga waa lagu soo cararaaya. Joojiya baabuurka, buluuska isu dhiiba.
Waan kala wareegay 112 midh iyo xabad jaban oo khamri ah ayaan kala wareegay taliyaha qaybta booliska ilaalinta cashuuraha. Baabuurka iyo moobilada, laba moobiloo hagaagsanaya, qaar jajabanba waa leeyihiin. Liisankii baabuurka uu ku waday, wixii agabahee kale haddii aan laydhaa, waananu diyaarinaynaa kiiskaa, maxkamaddana waan horgeynaynaa. Eedaysanaana sida ugu dhibta yar le insha Allah ayaanu u soo qaban doonaa haddii aan laydhaa.